Dhakhaatiir uu hogaaminayay Dr. Axmed Halaal ayaa ku wada howlay indhafiiqista isbitaalka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ka faa'iidaystay dad ka badan ilaa dhowr iyo 40 qofood, dadkaas oo ka kala yimid deegaano fogfog oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ku warbixinaya xaaladooda sidai ay ahayd haatan sida ay tahay.
Dhakhaatiirta noo soo gurmatana waa mahadsan tahay, ha jirto ha joogtaan leenahay. Wax badan oo loo baahan yahana waa jiraan, in la helana waa rabnaa, baahidooda ayna dayso oon meelaha dheerdheer aan u jiri jirnay inay noogu yimaadiin degmooyinkayna iyo tuulooyinkayna, saasna waa u baahannahay. Marka intii dhimanna sidii Doctor Xalaalba isu soo dhiiriyey inay isu soo dhiiriyaan ay waddankooda usoo gurmadaan, saas aan ka rabnaa. Rabbi aa laga helaa wixii la rabee.
Waa la fiiqay. Haa, araggeeda beel waay, hadda way ii fiican tahay, ha barakeeyo. Si fiican waxuu arkaa, hal faraa lii tuso waa arkay, labaa lii tuso waa arkay, waa dareemay. Markii hore wax ma ujeedo, ma arkaynin, ma xagga marka saan dhow iraaha arkay maahane, wax xagga ma dareemayninba. Haa, walaalahayna Allah barakeeyo.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay doctoorka indhaha Dr. Axmed Halaal oo ku warbixinayay siduu ula tacaalayo bukaanada haatan soo booqanaya isbitaalka iyo kuwa uu horey u joogay, isagoo sharaxayo intuu indhaha u fiiqay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan toddobaadkan ku sugnayn degmada Ceelbaraf oo aan ka wadnay howlo indhabaaris iyo indhafiiqis loogu talagalay dadka deegaankan ku nool iyo tuulooyinka ku hareereysan. Waxuu gogol xaar u tahay hawshaasu isbitaalka Ceelbaraf in si rasmiya loo howlgeliyo, oo aan rajeynayna isbuucyada soo socda insha Allahu tacaala si dhammaystiran in isbitaalka loo qalabay loogana shaqo bilaabo hadduu Ilaah yiraahdo. Dad maaragtay ilaa boqolaalaha baaritaanadii iyo daweyntii ka faa'iidaya, qaliinkii indhafiiqina weli wuu socdaa insha Allahu tacaala, beriyaha soo socdana wuu socon doonaa ilaa hadduu Ilaah kala noqdo. Markii labaad isbitaalka qaybta indhaha iyo indhafiiqa sanadkiiba mar laba mar baa laga fuli jiray, laakiin hadda waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala indhafiiqale inuusan noqone qaybihii asaasiga ahaa ee majorka ah inuu isbitaalka saldhig ku ahaadaan, qaybahan kale maaragtay yaryarne mar kastaba insha Allah campaign loogu yimaado hadduu Ilaah yiraahdo. Hawsha hadda weli way socotaa. Dadka hadda shalay loo fiiqay indhaha maaragtay dhowr iyo toban qofood waaye, dad kalena insha Allahu tacaala liiskay ku jiraan oo waa hawshan waa sii socon doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynaynaa markii lasoo dhaafo aan dhawitaan sameyna dad maaragtay 100 iyo dhowr qofoodaha ka faa'iiday, haddana maaragtay insha Allahu tacaala inay dad badan ka faa'iidaan ayaan rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Cabdulaahi Cabdi Cali Afey, warbaahinta qaranka, deegaanka Ceelbaraf, gobolka Shabeellada Dhexe.